Waxaana ugu daran hadda laga kari laayahay Kenya ba laga kari laayahay. Berigii horena Kenya ma baana la hadli jirin, xataa kuwa dagaalka loo diyaarinaya kumayna jiri jirin. Berigii dagaalkii 77 iyo la gelaayay waxaa la dhihi jiray horta Etoobiya dhib badane, Etoobiyada meel iska soo saarno. Kenyaatuna waxay dhihi jireen haddaa Etoobiya meel iska soo saartaan, dhulka NFD annagoon dagaal gelin aa idinku wareejinaynaa, maba dagaal ma gelaayaan. Kuwa waxay dhihi jireen maya, militariga iyo commandos ma loo diraayo, ciidamada booliska loo diraa, booliska xaafadaha jooga. Dadkii aan booliska aan u diri lahayn waxba aan u dirin aa maanta laynaga kari la'yahay baddeenii iyo dhulkeennii. War maxaa rabtiin ma si loo celiyo? Innagana maxaan ku mashquulsannahay? Innagaa isku mashquulsan. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa intii laga baxo in dadka ay hal shinnidu halkeeda boqoray ilaashatahay, hal boqor la samaysto. Xukunka marka hadda waxaan ka hadlaynaa islaamku xukunkiisu muxuu yahay? In madaxa la samaysto, imaam hal ah in la sameeyo waa waajib. Wixii kaloo intaas ka baxsan qofkii samaysay u taallaa. Sayid Cumar wuxuu dhihi jiray islaamnimo ma jirayso ilaa inay dadka urursamaan ma ogiye, laa islaama biduuni jamaaca. Ummaddeena marka in la ururay u baahan tahay. Walaa jamaacata, jamaacana ma jirayso biduuni imaara haddii aan maamul loo samaynin. Walaa imaarata biduuni daaca, haddaan qofka hoggaanka loo samaynin warkiisa aan la maqlin, ayadana jamaaca ma jirayso. Heesaas yeel hadduu yidhahdo maalan qofka hoggaanka ah, waxaa la rabaa qofka uu hoggaanka u yahay inuu haye yidhaahdo. Laakiin haddii la sinmo oo la yidhahdo maya, annama yeelay, annama yeelay, annama yeelay, marka fawdan lagama baxaayo, cid wax noqonaysna ma jirto. Marka ayadoon shaksi iyo shaksi iyo hebel iyo hebel arrintu ayna ahayn, ka mabda ahaan, ka mas'ale ahaan aynu isla fahamno ummadda islaamka ahi in ay hoggaan yeelatahay waa waajib. Kitaabkay waajib ku tahay, sunnaday waajib ku tahay, ijmaacay waajib ku tahay, oo laga soo bilaabo xilliga nabigu uu dowladdiisa asaasay hal marna lama arkin mowqicaas oo imaamnimada ah oo bannaan oo la yidhi sanadkan aan iska dayno imaam yaanan samaysanin, dadku shacab ha iska ahaadeen, xukunka qof yuu qabanin, ma dhicin. Hadduu mid tago mid kale unbaa bedelaaya, hadduu mid tago mid kale unbaa bedelaaya. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyada ay leedahay wadajirku iyo in hoggaan la yeesho. Marka meeshan maamuladan aad maqlaysaane hebelow hebelow ah, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniinkooda u jooga, wa mimbaruna way leeyihiin oo telefishin ay samaysteen. Maamulkaasi telefishin ma laho. Haye ii dar, xageen rabtaa? Waxaa ii geysaa maxaa yeelay telefishinka oo Jubbaland waa kana maanta o dhan Jubbalandna lagu hayaa. Haye Koonfur Galbeed u wareeg, Koonfur Galbeed waa kana asagana mimbar waa kana telefon. Puntland aad waa ka. Likulli qabiilatin fiiha amiirulmu'miniinkina wuu joogaa wa mimbar. Marka amiirulmu'miniinyaal badan lama rabo, waxaa la rabaa hal xabaa la rabaa. Maxaa yeelay hal xaba haddii la heli waayo wax soconaya ma jirto. Shinnida maan ka caqli xunnahay? Shinnida waxaa la yidhi boqorad waxaa jirta way ka weyn tahay shinnida inteeda kale. Boqoradda oo shinnida marmaraa waxaa isla dhasha sanad mabarwaaqadaa keenaysa laba shinni oo waaweyn oo sifadii boqornimada wadata. Shinnidii markay arkaan labadan isla waaweynaya sifadii boqornimada lagu noqon lahaa wadata, xeer waxaa u degsan oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, labadaas mid ka miday dilaayaan, miday soo reebanayaan. Waxay diidayaan labadaas inay joogaan. Hadday labadaas joogaan, ciidankii shinnida ahaa ee malabka samaynaayey ayaa iskhilaafaya. Hadduu iskhilaafo, boqoraddana qaaraa raacaaya, boqoraddana qaar kalaa raacaaya. Hadday taas dhacdana maxaa dhacaaya? Berigii hore waxaa la dhihi jiray shinni waxaa la helaa markay iskhilaafto malabkeeda, waxaa la helaa shinni malabkeeda waxaa la helaa markay iskhilaafto. Maxaa yeelay haddaynay iskhilaafin meesheeday ku jireen lama arkaayo, tartiibtay malabkay ku fadhineen. Laakiin koox juq ah la soo siiyey, bannaanka loo soo saaray. Markii bannaanka loo soo saaray, koox kale laga soo doobixiyey. Dadkii meesha maraayey meeshii uu malabka ku jiray ay shinnidii la soo buriyey ay ku korkeeda ku xoomeen. Markaasaa muu meeshay marmare qof meesha maraya wuxuu leeyahay, waryaa meeshan wallaahi malabaa ku jira, ma ku jira? Waaba la arkay malabkiia. Marka la jabsanaa shinnidii masaakiinteeda waxa dhan waa lala wareegay. Shinni markay iskhilaafto aa malabkeeda la helaa. Soomaali marka sidaas ay nagu dhacday, boqorro badanaa inoo dhashay oo Soomaali ah, malabkeennii marka waa la jabsaday. Qof baadi uusan lahayn hadday ku daahdo inuu asaga leeyahay ayuu ismoodaa. Waa tii haddaan ka hadlayno oo Soomaalideenna dhulkeenna sida loo kala qaybsaday isticmaarkii waad ogsoontihiin siduu kala yeelay. Dhul badan oo Soomaali ah ayaa wuxuu ugu daray waddamadan kale, Kenya iyo Etoobiya uu ugu daray. Hadda Kenya waxoogaa soo waxay nagama dhex taagna Kenya oo badda ku saabsan. Badda waa waxa soo kiciyaa la garan la'yahay. Waxaa la yidhi moogtahay intuusan dhib qabe uusan una qaylin ama uusan hadlin, dheef qabe ayaa qayliya. Hadda Soomaali ayaa dhibbana ahayd oo dhulkeedii la haystay, maba ayna qaylinin xataa warbada meelay dacwo loo gudbiyey ayadoo tiiba laga warsuugin oo la keeninba. Waxyaabaha markii shidaalka la baabaarayay Meel annaga aan isku haysanaad sheegateen inaad shidaal ka baaraysaan. Kuwii baarbaaray waxay dhaheen xaggaas maba aadinba, dhinacaas iyo gobollada dhexe leeban aadnayba, xaggan Kismaayo xaggeeda maba aanan aadinba. Ilaan maba u socdabe. Waxaa waaye inuu qayliyo oo horay wuxuu rabaa u sii goos iyo horaybu malaha heshiisyo uga galay oo shidaallo uga baaranayo oo wax fiican meesha uu ku arkayo in loogu imaado ayuu ka cabsanaya. Waxaad ma ogtahay, kaada almuriibu an yaquula khuduunii ayaa Carabtu dhahaan. Waxaa ninka shakisan wuxuu ku siganayaa inuu dhaho dadka ag maraaya, "War iqabta, tuug baan ahay." Ilaan iska shakisay asagoo inuu iska shifo ayuu ku siganaya. Kaada almuriibu an yaquula khuduunii. Afmaymeen waxaa la yidhahdaa weel eber e ilan wal isku ogba islagu weeraayaan. Weelka eberka waxba ku jirin qaw maanta lu iska hawaa gelaysa iyo nin wax isku ogba way isla qayliyaan. Marka Kenya waxay isku ogtahay inay dhul islaameed haysato ayay isku ogtahay. Marka waxay la qayliyeyso yaan lagu soo gaarin ayay u qaylinaysaa. Laakiin waa goorma goorta ay saas waxay tahay baadida innaga inaga maqnayd ee agteeda taallay ayaa say inoo wadeen waan iska ilownay. Dhulkan ay inaga haysatay ee Kenya ka tirsan ee NFD la yidhahda ee Soomaalidu ay leedahay ee dadka jooga ay Soomaalida yihiin oo ayaguna ay og yihiin. Hadda Kenya qofkii taga markii dhikaarka loo qorayo warqadan ayaga waddanka lagu joogo, qabiil qabiil ay ku qortaan. Tribe markii la soo gaaro, qabiilkaaga markii la soo gaaro, ayagu qabiilkooda waxay qoranayaan kuwa Kukuuyo iyo Masai iyo ha qorteen. Laakiin markii Soomaalida la soo gaaro, tribe markii la soo gaaro, Soomaali lay qoraayaan. Innaga la iskala qaadqaadayna ma ogiye, ummadaha kale hal qabiilaan u nahay oo Soomaali la dhaho. Marka dhulkan Soomaali ay qorayso oo ayadaba ay qorayso inay Soomaali leedahay, taas waxay u malaysayba inay ayada iska leedahay. Yaa siiyey? Ingiriiskaa siiyey. Ingiriisku ma isagaa lahaa markuu siinayo? May, uu gumaysanayo. Meeshii dadku ay xor ka qaadan lahaayeen yaa wuxuu yidhi, "Anugu waan baxayaa, waa igu buuqeen, waa igu kaceen, waa ila dagaaleene, ma sii joogi karee. Kenya kaalay kastaan adaan abaalmarin kaaga dhig, adugu qaado." Way qaadatay. Baadi hadday agtaada ku dahda, waxaa la yidhi inaad leedahaad ismooddaa. Haddii sac uu ku soo darsamo lo'daada oo wax kaa wata aaweysid oo sanad, 2 sano, 3 sano, "War sac baan hayaa, yaa arkay? War hal daabuu agtayda xataa ku dhalay, yaa saca noocaasa yaa arkay, yaa yaqaana cid iskale?" Haddii la waayo wax sheegta, maxaa la dhahayaa? Baadi agtaada ku daahday inaad leedahay baad ismooddaa, adaaba iskale baa ku darsane. Kenya marka baadi ayaa agteeda ku daahday, kii kaas way qaadatay. Kistii yaraydii ay noo soo hartay ee ayadoo dhinaca laga soo jarjaray ee lambar 7-hana lagaga dhigay, sidaan waddan weyn u ahaan jirnay, lambar 7-dii kolba dhinac ay inaga soo galayaan, mar caloosha inaga soo galayaan, mar dhinac kale inaga soo galayaan, intan yar bayba inagu haysaan. Taasna waxaa inaga keenay innaga saanahay ina arkeen waa Soomaalideenna. Laakiin Soomaali way jiratay sax, laakiin waxaa adduunkuna isku waafaqsan yahay Soomaali mayna dhimanin. Carabta walaalaheenna ah waxay ka yaaban yihiin nashaadka Soomaalida, dalkooda sida uu horumar u samaynaayo iyo sida ay wax u dhisanayaan, ganacsigooda, isku xirnaantooda, iskafaalaqaadkooda, isu naxariisashadooda, iyo markay bannaanka u baxeen meelihii ay tageen sida ay yeeleen.